Wasalaatu wasalaam calaa Taaha alamiin fi kulli waqti waaxiin. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa Fadxiye Bukaaco oo dal iyo dibadba idinka salaamaysa ummadda reer Jabuuti. Waa war degdega, waa sisigdhaagu, waa dhacdo haddada aan idinla hadlayo isoo gaadhay. Anigu marka aan dhawaaqa dadkayga iyo dhalintayda maqlo, isla markaaba anigu baaqooda waan kasoo jawaabaa. Waxaa haddadaa isoo gaadhay ood maqal iyo muuqaal ku maqli doontiin dhallinyaradii reer Holhol oo cabanaysa oo ciiddoodii iyo calankoodii ku ciilan. Waxayna ka cabanayaan chef de poste-ka Mahdi Aadan Shirwac. Mahdi Aadan Shirwac ciyaalka mar hore waan ka hadalnay. Génie rural-ka mashruucii ay geysay ee qasabadaha la bedelayay 2000 uu doonaya inuu ciyaalka ka qaato, weli sidii buu u daba taagan yahay. Ciyaalkii cunaha loogu yimiday, ma shaqaysan karayaan, yoom bay u baahan yihiin, nolol bay u baahan yihiin. Waxaa lagu kalifay inay dhulka qodaan, qasab way qodayaan. Waa rag, waa ragoo muruqoogay maalanayaanoo ciiddooda iyo calankooga bay ka shaqaysanayaan, laakiin looma ogola de. Waa Mahdi oo miidhan de oo uf bartay ferme ta gueule. Dowladda iyada magaceeda République de ferme ta gueule baa la yidhaha reer Jabuuto. Dowladeenna magaceeda, dowladi meeshan ma jirta oo caaqa u sarreeyo, waxaa la yidhaha République de ferme ta gueule. Xaqalqalinkii bay wada doonayaan iyo ferme ta gueule iyo rashwad iyo gubbo. Bal 2000 oo faran ilmaha yaree yoomkiisu yahay, ninka dhan ee chef de poste-ka ah ee Holholoo dhan loo xalaaleeye xaaraanta ku haysta, muxuu ciyaalka u sheeganaya? Mahdi Aadan Shirwacow, maxaa ku qaatay? Xagee lagaa derderay? Balaayaad baratay. Waa adiga sidii Cali Kacsiga miliqsanaye. Dee moogena warkuuma hayo, halkiibuu ku xidhaye. Caaq Ismaaciil, Caaq Ismaaciil ow, caawa waa Jimca Jaawi, adigu adduunkaba war uma haysid. Waad camiratay, shiishadaadii baad kurkurkurkurkurta ku haysaa, soo maaha? Caruurtiina saasay u ciyayaan. Dee yaa ku soo gaadhsiin? Dee Raadiyo Bukaaco heegam weeye. Raadiyo Bukaaco shanta gobol iyo magaalo madaxdaba way taagan yihiin. Dhacdadii dhacdaba dee anigu waan kugu soo ridi dhawaaqa. Waa yeelkadaa dee, amba ka nax, amba ku nax, amba ku diirso, amba dareen yeeloo ka kac oo waxaan ka qaba dee aad meesha dhigatay. Ee carruurta sidaa leh, carruurtana waxaan leeyahay dhawaaqoodaan idin maqashiinayaa. Waa maqalaya muuqaal, waa dhalintii reer Holhol, dhagaysta, waa kuwaas.
Wax naftiba naga baxa. Waxaa cunaa halka noogu imanayaa Ilaahay ilmaheeda annaga wasnaya, ilmaheeda anaa wasa bukaacana runta u sheegeen, annagu waa ku dhibanay magaalada.
Hooyo Bukaaco, hooyo, waxaan ku leenahay waa ku dhibanay magaaladii. Haddii aan marka hore 2000 siinay iyo haddana cun noogu yimid, wuxuu doonay lacagta kale jiina nagu dul qoro, ma garan. Hooyo Bukaaco, ninka naga qaraac. Ilaahay haddaa garaysa, ma garan, ninka qaraac.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Anigu dhalinyartii ka shaqaynayay dhulka qoditaanka, in xaasle, in odayaala, wax kastoo nagu jiraan, waxa oo dhan laba laba kuba ogolaanay. Haddana wuxuu leeyahay meesha waa naga eriyaya mooyaan. Wuxuu jeedo ma garanayo. Anigu dowlad ma hayne, dowlad ayaan doonaynaa. Madaxweynaha waxaan ka leenahay, madaxweynuhu ninkaan naga qabano ma karayna, anagu waan goosanay.
Giigin oo dhan maxaa leediin?
Saa baan leenahay.
Haddii maadi la bedel, maxaa leediin? Haddii la bedelo ha dhaco.
Waxaad arki doontaa sawirada kuwo kale uu meelaha qaxootiga ka soo gurtuu ciyaalka ku bedelayo, oo waxa u qora ku la yidhaah Geedi oo génie rural-ka ka shaqeeya, kaasaa isagana dilaal u ah. Sawirka kuwa uu soo gurtayna waad arki doontiin. War kuwii dhulka u dhashay waa meesha ku cilane. Mahdi Aadan Shirwacow, waa maxay shixnadan aad dul keentay eed meelo hor qaxootiga ka soo guraysid ciyaalkii magaaladoo shaqaloo shoomeera? Maxaa la yidhahaa waxaa? Maxaa waxaa la yidhaahdaa? De waa adiga arkaya, Caaq Ismaaciilow, waa hawshaabaa ka socota wadankii. War iyo wacaaluma haysida, meel baad halka hor ku xidhan tahay mooge. Caawana waa Jimca Jaawi, war baa adduunka uma haysid. Marka waxaan kuu sheegayaanu Raadiyo Bukaaco harka gelin waktigay doonto ha noqoto, habeen iyo maalin waan taaganahay. Carruurtayda dhawaaqooga markaan maqlo, anna dhagahaagaan kusoo ridi. Ilan diirnixi maysida, damqan maysida, markhaati un baan kaaga dhigayaa. Ciyaalkana waxaan leeyahay yaryar ee shabaabka ah ee ogol inay dhagaxa jabiyaan, ay ogol inay ciidda qodaan, ay ogol inay xamaal noqdaan ee dalkoogii jooga, eed idinku badeen, eed ku qasabteen iyagoo cilmi iyo aqoon leh, ee ku qanacsan, eed weliba u diidan tihiin, eed dul dhiganteen kani maaragtay Mahdi Aadan Shirwac ee miliqsanaya sidii abeesada. Ku kastood meel dhigtaanba sidaasuu u mabay, waayo lama hadli kartiin de, idinkii oo dhan baa wada rashwo ah. Sida aad u dhantihiin dowladiinoo dhan baa maaragtay ferme ta gueule iyo wada rashwo ah. Marka carruurta waxaan leeyahay, war ciidana innagaa leh.
Inta Ilaahay ka sokayso calankana innagaa leh. Kala gooya dariiqa, xidha dariiqyada, ha la dareemo inaad wax nacdeene, kaca oo xidha oo tusa inaad idinku dhulka leedihiin uun Mahdi lahayn. Mahdi waa shaqaalo dowladeed, mushahaar buu qaataa, berrio chef de poste kalun baa la keeni. Laakiin maxaa loogu dhegan yahay ninka dambiilaha ah? Maxaa loo haystaa ninka sidaa looga ciyaya dhibaatada ku caddahay? Maxaa loo haystaa ee loo maaragtay kobcinaya ee loo korinaya? Caaq Ismaaciil, waa systemkaaga ma dee? Waxani waa yar yarkii aad adigu tababartay dee. Ha, waa kuwii adiga kugu intifaacsaday, soo maaha? Mahdi Aadan Shirwac hadduu sharci iyo dowlad ka baqayo, uu og yahay inay dowladi jirto, waxaaba kumuu kaceen dee. Dhalintii waddanka u dhalatay sidaa umuu ciileen, umuu dhibaateeyeen masaakiinta yaryar ee dalkoodii ogolaatay inay dhagaxa maaragtay ay jabiyaan markay wax kala waayeen. Markaasu weliba 2000 ee faran intuu ugu yimiday soo kaxaysanaya maaragtay qaxootiga dadka ku jira. Waar qaxootiga dadka ku jira kuwanaa ka horeeya wadaniya dee. Hayleen idinku nima indha buuxiyaane. Waa dowlad wada kiro ah. Fanaanku waa kiro, wadaadku waa kiro, ka ordaya waa kiro, ku kasti waa kiro. Waa dad la soo wada kiraysanayo oo dadkii waddanka laga ilaalinayo dhulka. Marka systemkaagii iyo aqoontaadii iyo garashadaadii iyo dowladnimadaadiiba way dhicisowday. Caaq Ismaaciil, dhicis baad meesha ku fadhidaa. Waa dowlad dhicisowday oo wixii loo igmaday maaragtay ee ku fashilantay oo ka gaabisay oo kaalinteedii buuxin weyday baa tahay. Caawana waxaan dhagaha kuugu ridayaa, waa adigaa maqlaya dhalintu waxay ku leeyihiin. Dhalintu waxay ku leeyihiin, waa adigaa maqlaya. Annagu dowlad ma haynaa lagu yidhi. Waa runtooda dee, dowladi ma jirto. Hadday dowladi jirto, malyoomka 2000-aa loogu iman lahaa carruurta yaryar ee masaakiinta ah oo lagu ciili lahaa. Dee waa wax adiga kaa soo fulay, waa wax adiga kaa yimiday, waa cilmigaaga iyo tababarkaaga iyo ardaydaada waxaan yaacaya dhulkii laga seexan lahay. Nin kaliyood ku soo qabatay dembiyood eedaysay ma jirto. Eedaysanaha iyo dembiilaha oo dhan xaggiisaad marta, adu godobta unbaad aabbo u tahay iyo xaqdarrada iyo cadaalad darrida. Markaa carruurtaa yaryar ee masaakiinta ah, Mahdi Aadan Shirwacow, haddaad faraha kala bixi weyday, way iska kaa qabanayaante. Haddii kale berritoole aygii balaqoo u yeedho haqa qabta dee, carruurta ha guro. Ila wax kale ma haysiin, tala kale ma lihidin, aqoon kale ma lihidin. Ninkii hadlaba waan qaadaynaa, waan xidhaynaa. War dadkani haddaad xidhiinna maad cunaysiin. Xadhigga iyo dulliga iyo leeleelka iyo silica iyo tacabka idinkaa ku dambayn. Taa ku talagala, taa ku talagala. Aniguna tu daalaysa oo aamusaysa ma ihi. Intuu xusulkay xabaal ka sarreeyo, waktigii aan dhawaaq maqlaba waan soo hadli, waktigii aan cii maqlaba waan soo hadli. Dadkayga ha la ii ammaangeliyo, dalkooga iyo waxoogana ha la siiyo baan leeyahay. Anu waad weyday, na dhaaf, cidhi barakale nagu dhaaf, na dhaaf. Waadna ciisho, waadna dullaysay, na dhaaf. Oo corodayadayadii iyo carruurtayadii baa sidaa u ciyaysa. Gabalkii dhaciyo waagii baryaba saasay u ciyayaan. Inay quracdeen, inay qadeeyeen, inay casheeyeen Ilaahay og yahay. Idinkuna tamatac baad ku jirtiin oo waxoogii baad xaad ku yeelateen, iyagana saantii baa ku dhegtay. Yaa baneeyey dee? Caqaa baneeyey dee. Yaa baneeyey dee? Caqaa xalaaleeyey dee. Yaa baneeyey dee? Caqaa aabba ka ah. Waxaasoo dhan adaa noo keenay ma dee? Kuma rabnee, na dhaaf. Waan kaa dheragnay, na dhaaf. Dhalintu way ciilan tahee, dhaaf. Dhalinta adaa dhibayee, dhaaf. Dhalinta adaa duleeyee, dhaaf. Dalka adaa dooriyee, dhaaf. Dalka adaa xaraashee, na dhaaf, na dhaaf, na dhaaf. Kuma rabnee, na dhaaf. Waadna dhibtee, na dhaaf. Waa lagaa ooyay, na dhaaf. Cirka ma gaadhine, dhulkaan cugskanee, na dhaaf. Cidhi barakale nagu dhaaf, na dhaaf. Waan kaa oynay, na dhaaf. Adigaa maqlaya carruurta yaryarada masaakiinta ahaa. Maqal iyo muuqaalna waad ku arki doontiin reer Jabuuti videoga iyagoo hadlaya iyo kuwii la keenay oo la qoraya. Ninka Geedi la yidhahye janiir raarka uga shaqeeyey dilaalka uu yahay. Waa wada dilaal, waa wada malaal, waa wada danayste. Laakiin dhalinta reer Holhol waxaan leeyahay, guusha innagaa leh. Dhagax dambe qodi maysiine, cilmigiinu wuxuu yahay baad ku shaqo tegi doontiin. Dalkiina waad ku nafacaysan doontiin ood ku qurux badnaan doontiin haddaan nool nahay. Xaqiina nin walba albaabkiisa ugu iman, wuxuu saamiya iyo nasiib ku leeyahay dalkiisa. Nin kale lagu maali maayo idinkoo taagan. Laakiin waxaa maanta na baday inaad dhagaxa qodaan, wixiinii baa rag kale lagu koriyo oo lagu naaxiyey. Waan ogahay taa, laakiin waa laga baxayaa. Idinkaa layni rabaa inaad fadhiga ka kacdaan. Idinkaa layni rabaa inaad damqataan oo tustaan inaad dhulkan leedihiin inta Ilaahay ka sokeeya. Ka kaca baan idin leeyahay. Casajooga dhammaan waxaan leeyahay, waad arkaysin waxa laynagu hayo. Casajooga dhammaan meel galladitaa lama arkayaanu. Hadday Cali Sabiix tahay, hadday Holhol tahay, hadday Dhacasbiyo tahay iyo hadday Gubato tahay, hadday Shabeelley tahay, waan arkayaa Dadku way wada dhiban yihiin, way wada cawlan yihiin, way doorsameen. Yaa waxaa noogu wacan? Caqaa noogu wacan de. Dalkii iyo dadkiiba doonaya cidaan shaqo ku lahayn oon Ilaahay darmada u dhigin inuu na dul keeno. Na dul keeni maysid adiga shixinadaad wadataan, waad is wada raacaysiin, heeryadana waan iska rogaynaa annagu. Ummadda reer Jabuutina waxaan leeyahay shanta gobol fadhiga ka kaca. Shalay Obokh baa been loo sheegayay, caawa waa Hol Hol waxaa ciyaysa. Haye, maxaan sheegaynaa dee annagu marka? Caaq Ismaaciil ma been baa dee? Wakaa kaalintaadii inaad gabtay ood aniga wax iga maqasho daliilkeedii wataa dee. Ha wakaa, dhagaha fur, dhagaha fur oo maqal waxaan ku leeyahay. Mooge maqsin baa lagugu xidho, shiishad baa lagu camiray saacadda aan kula hadlayo, waana run, waanad ogtahay. Marka dalku sidaa ahaan maaye, waagaa kugu baryi, ci waa ka baryay baad ku noqon. Ummadda reer Jabuutina waxaan leeyahay israaca, xaqeenna aan u kacno, waktigii waa la joogaa, yaynaan soo ciine, ficilkiina aan la nimaadno. Kuwani waxba ma hayaan. Ciidankana waxaan leeyahay yarka yare Qayaad, waxaan leeyahay Hol Hol joogaa, haddaad ku talax tagto shicibka waa lagugula xisaabtamayaa, ogaanteed lahaw. Ninkanaad Aadan saaxiibka tihiin waxaan ku leeyahay ka fiirso Qayaadow, ishaan kugu haynaa, fal horena waa lagaa hayaa. Ka fiirso Hol Hol xerada weeyaan ciidanku, maaha inaad shicibka dhex meeraysatood dhibaatayso. Inamada yaryar ee masaakiinta ana waa inay xaqooda sida u dhaqsaha badan helaan. Haddaad ciidan tihiin oo qori caaradii shicibka lagu hayo, waar qoriga caaradii waa layska maroorsan, rag iyo rag baa laysku noqon. Dhiidaa cii markay suurta cido, Caaq Ismaaciilow, waagaa kugu baryidee. Markaa runtaa kuu sheegayaaye, xeedho iyo fandhaalintayna kala dhicin meesha humbubida ka ururso. Ha humbubida ka ururso, fedeed ku baxdayaa iyo lugaysayaa iyo ilan diyaaradii hawada mari maysa, hadeeda waa la xidhanayaaye. Carruurtaa yaryar xaqooga sidaa u dhaqsaha badan hala mariyo, adiguna cidhi bara kale nagu dhaaf. Dhalintana waxaa leeyahay iswada raaca, dhalinyaro idinkaa ciilan, mustaqbalka waddankuna waa idinka, waa idinka mustaqbalku. Ragga berid dhulkan dhicinaya waa idinka, mustaqbalku waa idinka, idinkaa ku intifaacsan haddaan nool nahay oo xaqiina si dhib yar ku heli oon berye ahayn, waayo Ilaahay baa idiin dhaliyey. Xoolaha yaalla iyo dalkuba wuu inaga badan yahay, laakiin waa la maroorsado, goonni baa loo yeeshay, waana laga baxayaa. Waxaan salaamayaa ummadda reer Jabuutiya cadilan ee ciilan ee dhiban dhammaan. Waxaan leeyahay aan israacno, dhexda xidhanno, aan ka kacno fadhiga. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.